Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa ay dayactir xilligani ku samaysay mid ka mid a wadooyinka halbowlaha ee isku xidha qaybo ka mida magaaladaasi. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Shucayb Kingish.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey kor u qaadaysay bilicda degmada Burco waxay maanta dayactir ku samaysay mid ka mida jidadka dhaadheer ee halbowlaha u ah magaalada Burco. Waxaana goobta ku sugnaa maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyna maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad oo halkaasi ka hadlay waxa uu bulshada ku booriyey inay dayactiraan islamarkaana dhowraan nadaafadda waddadani cusub.
Saaka waxaan bilownay waddada la yidhaahdo Dhagax Dheer ee isku xidha waqdigii hore ama meesha loo yaqaanay Sakatul Yuhuud ilaa iyo kaalinta Calibar. Waddadaas waxay waddooyinkii hore ee hore loo sameeyey wakhti hore oo burburay oo sideedaba intii badneed 80% meesha ka baxay, oo shicibkuna ay dhibaato badan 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 ku qabeen iyo baabuurta, siiba wakhtiyada maxaan sheegaa roobabka. Marka maanta waxaan garannay inaan waddo cusub ka dul samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala in lagu intifaaco waddadaa cusub. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayna meheradaha hareeraha ka xiga waddadan looma oggoleen biyo lagu shubo. Idinkaa leh, waa wixiinnii, waa cashuurtii aad bixinayseen. Qofka biyo ku shuba ama lugooya waddada wuxuu la kulmi doonaa ganaax iyo weliba xadhig buu la kulmi doonaa.
Xoghayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Khadar oo halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay muwaadiniintu bixiyaan cashuurta kana ilaaliyaan biyaha dhaawacaya waddadani cusub.
Run ahaantii waddadani meesha way ka baxday, waxaanay ku taallaa faras magaalaha magaalada Burco. Markaa runtii haad iska dhan baannu saarray, waddo iska cusubun bay noqotay maanta hawsheedii aanu ku gallay. Waxaana jirta wiiggii dhoweydna waa ogeedeenoo dhowr waddo ayaannu xadhigga ka jarray. Waxaannu se dadweynaha ka codsanaynaa laba qodobun baannu dadka ka codsannaa reer Burco. Marka u horraysa in ay ka daayaan laamiga waxa dhaawacaya oo dhibaato u geysanaya waa biyaha lagu shubayo iyo xalka iyo waxa la mid ah. Muwaadiniinta waxaannu ka codsannaa inay ka daayaan oo ay ilaashadaan bilicda magaalada, maadaama ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaadna waxaannu dadka u sheegaynaa waxaa isdaba joogga aanu maalin walba laami xadhigga ka jarayno, ama aan mid cusub ha ahaato ama midaan qadiimoonu dib u bilowna ha ahaatee, waa muwaadin cashuurtii yareedee lagaa qaadaayey. Marka waxaannu idinka codsanaynaa si aannu annaguna hawl maalmeedkayaga u sii labanlaabno oo bilicda magaalada kor u qaadno oo ay dadku ku raaxaystaan oo la jeclayso muuqato. Muwaadin waxaannu ku shaqaynayna waa wixii yara aanu kaa qaadnay cashuur tahay. Waxaannu si hagar la'aana doonaynaa dadweynuhuna inay cashuurta bixiyaan.
Waxaan u mahad celinaynaa bulshada Somaliland ee Togdheer nool oo nala garab taagan hil iyo hooba. Waanu aragnaa sida hufan ee xushmadda leh aad noola shaqaynaysaan. Waxaanu leenahay shacabka aad iyo aad baa u mudan tihiin, hambalyo u mudan tihiin. Waa halka waa shaqada noo wadbateen, ma aha shaqo kale. Shilinkii aanu idinka qaadin baanu gelinaynaa, waana waxaana noo idmida weeyaan. Idinkana waxaan idinku booriyeynaa inay nala dayactirtaan, noo ilaalisaan oo ay ka ilaalisaan biyaha iyo wasakhda iyo wixii ku dhacaya ee idinka dhibaabaynaya. Annaguna hawshaa noo idmateen har yahay baa u taagana biidnillaahi baari.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.